Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in mar kale gantaallo iyo duqaymo ay ku garaaceen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxay sheegeen inay beegsadeen laba markab oo nooca wax burburiya oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ku sugnaa Badda Cas. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegaya in ay weerareen magaalada Talaabiib goobo ku yaalla oo xasaasiya, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heegan buuxa mar kale gelisay ciidankeeda, iyadoo taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaankana ay booqdeen saldhigyo military, iyadoo lagu soo warramayo tanina inay kusoo beegmayso xilli xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosana cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal toos ah. Dhanka Gaza, maanta waxay ahayd maalintii 21aad iyadoo weli Israa'iil duqaymaha ay sii wado. Goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqaymo Israa'iil ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Caawa xitaa duqaymo ayaa soconaya. Ururka Xamaas ayaa si adag ah u beeniyey una cambaariyey hadal ka soo yeeray Maraykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan Donald Trump xafiiskiisa ayaa ku eedeeyey ururka reer Falastiin in gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka ay u adeegsanayaan howlgallada dhanka militariga, sida Maraykanku hadalka ay u dhigeen. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Qaahira madaxweynaha waddanka Masar, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska iyo boqorka dalka Jordan laga soo saaray baaqiyo kala duwan, waxaana ka mid ah in si adag looga soo horjeedo dadka Falastiiniinta laga barakiciyo Marinka Gaza, xabaddana la joojiyo. Dalka Nigeria tobaneeyo qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen weeraro hubaysan oo ay ka dambeeyeen kooxa maleeshiyada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Waada mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Laba taliye oo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa booqday goobo ciidamada cirka ah oo ku yaala koonfurta bari ee dalka, iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ay aada cirka isugu sii shareerayso. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Generaal Maxamed Xuseen Dadras, iyo Brigadier General Xamid Vahidi oo ah taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan ayaa booqasho ku maraya xerada militariga ee Shahiid Alxameed ee ku taala deegaanada Jabhaar iyo Burjistan. Labadaasi taliye ayaa qiimeynaya diyaargarowga dagaal ee ciidamadooda